Munaasabad lagu xusayey maalinta nabadda adduunka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda SWSO oo kaashanaysa machadka LPI ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Halkudhega sanadkan waa "Jooji haybsooca, horumari nabadda". Munaasabadda oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jubbaland, mas-uuliyiin matalayay hay-adaha maxalliga ah ee ka howlgala deegaanka iyo ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan.
Innagu dad islaam aan nahay, nabaddu qiimo weyn bay inoo leedahay. In nabadda laga shaqeeyona waa wax aada u qiimo badan. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waxay lahayd dowlad xoog leh, warshado, horumar, wax badan oo wanaaga ka jiray. Wixii wanaag ahayoo Soomaaliya ka jiray waxa lagu waayay waa nabad la'aan weeye. Dadkeennu wuxuu u qaxay oo adduunka ugu yaacsan yahay oo qaarkood dhibaato badan iyo burbur iyo dhibaato ay badaha ugu baaba'een, qaar waxbarasho ku waayeen, qaar caafimaadkoodii ku waayeen, qaar jirkoodii qaar ka mida ku waayeen, waa nabad la'aan weeye. Marka innagu waxaan nahay dad nabad la'aanta dhibta ay leedahay dad soo arkay baan nahay. Marka nabaddu macno gaaray innaga Soomaaliya inoo samaynaysa, waayo waxaan ognahay nabad la'aantu dhadhankeedaan garanaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda SWSO ee kaashanayso LPI. Sidaas darteed waxaan leeyahay nabadda ha waarto, mar walbaba aan ka shaqeyno, dhalinyarada gaar ahaan inaan nabadda ka shaqeyno, mar walbaba aan u istaagno, maadaama aad tihiin midi laba af ah, dhan xumaan iyo dhan samaan baa laydin kaashan karo. Mar walbaba inaan ku shaqeyno waddada toosan ee dhanka ee nabadda ah.
Nabadda Kismaayo meelay ka timid waa laga soo wada shaqeeyey, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, ciidanka, waa laga wada shaqeeyey. Meel bay hadda joogtaa. In la wada ilaaliyo oo in la kordhiyo mayaanay hoos u dhicin oo naaqusin waa lagama maarmaan. Marka waxaan ku baaqaynaa oo maanta baaqayga aan dirayna yahay, nabad marka la rabo inaan si fiican looga hadlo, waxaan u baahannahay nabad positive ah oo togan, nabad togan baan u baahannahay.
Waxaan nahay dadka nabadda jecel, haweenkana waa dadka u nugul. Haddii nabad la waayo, dadka u nugul baan nahay. Haddaan nahay gabdhaha haweenka reer Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo, waxaan ka shaqaynaa mar kastaba nabadda inaan dhex istaagnaan rabnaa, nabad inaan helno, aan kusii noolaano annaga iyo ilmaheennii iyo inta naga dambaysa nabad kusii noolaato. Waxaan jecelnahay inaan noqonno dadkii nabadda saldhig u ahaa. Waxaan nahay inaan ilaashanno nabaddan yar ee hadda biriqday een helnay ee quruxda loo fadhiyo, inaan noqono dadkii sii ilaalin lahaa oo gacanta ku sii hayn lahaa, inaan noqono dadkii burburin lahaa ee dhibaatayn lahaa inaanan noqonin baan rabnaa.
Wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Marwe Cadar, iyo labada xildhibaan ee kala ah Doctor Shire iyo Faadumo Macalin Cabdikariim ayaa dhankooda bogaadiyey nabad ku wada noolaanshiyaha ummadda Jubbaland.
Maadaama aan ka soo shaqaynayay barnaamijkan muddo 6 sano ah, aniga ka Cadar ahaan aan ogahay heerka ay soo martay, waxaan rabaa hay-adda SWSO, maadaama aan ayaga ka soo dhexbaxay, wasiirna aan noqday, maantana aniga aan ugu jiro golaha wasiirada, SWSO waxay ugu leedahay abaalmarin. Waxaana guddoonsiinayaa shahaado sharaf loogu talagalay SWSO. Ayaan madaxa hay-adda SWSO aan rabaa inaan guddoonsiiyo. Xaliimo, soo dhawow, idinkana ila farxa dhammaantiin. Waa inaan u istaagnaa Xaliimo oo shahaadada guddoonsiinayna.
Dadka nahay reer Jubbaland, khaasatan ururka haweenka iyo odayaasha dhaqanka, waan ammaanayaa dadka reer Jubbaland say maalin walba ay nabadda ugu taagan yihiin, isku xirka bulshada, isdhexgalka bulshada iyo garab istaagga dowladda. Waan ku ammaaninta arrintaas, waan kuga mahadcelinayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa kale 21-ka Sebtembar xafladdan inay ka dhacdo ee Xalimo Gadan ay nooga qabato Magaala madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale inay u qabato Ilaahay baa Ilaahay ka baryaya.
Waxaan u malaynaa Soomaali berigii hore isirnaceebka dhaqankeeda uu ku xoog badnaa, laakiin sanadadii dambe xoogaa waa ka fiicannahay isirnaceebka saa u malaynaayo. Takoorkii hadda ma jiron badnaa, caqabadihii ree hebel laandheere waaye, ree hebel hebel waaye ma jirto. Waxaan leenahay marka ha la xoojiyo si uu usii dabargo'o isirnaceebka oo dhinacyo kasta geli kara. Ma ahan dee in kufaanida qabiilka keliya uu gelayo ma aha, laakiin dhinacyo badan uu geli karaa. Dhinac kastoo uu ku saleysmi karo aan ka iska hor istaagno.
Maalinta nabadda adduunka ayaa waxaa ansixiyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay sanadku markuu ahaa 1981-kii. Wakhtigaas wixii ka dambeeyeyna dadka adduunka waxay go'aansadeen in ay u dabaaldegaan 21-ka Sebteembar sanad kasta. Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, Kismaayo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.